Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulayo magaalada Hobyo, qorshaha lagu qabanayo Xarar Dheere iyo ciidanka Puntland oo kusoo biiray dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo Xarar Dheere. Imise ayay maraysaa tirada ciidamada ilaa iyo haatan ku sugan magaalada Hobyo? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa xaaladii ugu dambeysay. Maraykanka oo halkaasi geeyey diyaaradaha droniska ee loogu talagalay in Al-Shabaab ay duqeeyaan, iyo madaxweyne Qoorqoor qorshe uu watay oo laga hor yimid. Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo kashifay sir badan oo ku saabsan garsoorka dalka iyo dad badan wax aysan ka warqabin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku xadgudbay madax bannaanida siyaasadeed iyo midda qarannimo ee Soomaaliya, safaaradna ka furanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ka dilaacayna ujeedooyinka dowladda ay ka leedahay ayaa bannaanka lasoo dhigay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Januari sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay guluf colaadeed oo aad u xooggan ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid a maamulka Galmudug, iyada oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada Danab guud ahaan meel kasta oo ay saldhig kaga leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in laga soo waday saldhig kasta ugu yaraan 200 oo askari, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka lagu xoreynayo Xarar Dheere oo weli gacanta ugu jirta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo qaaday 200 oo askari, kuwaas oo la geeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Magaalada Baydhabo waxaa laga soo qaaday 200 oo askari oo Danab ah, waxaana la geeyey Hobyo. Howlgalka lagu xoreynayo degmada Xarar Dheere waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Magaalada Boosaaso waxaa laga soo qaaday 200 oo askari, kuwaasi oo xalay gaaray magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waana ciidamo BSF ah. Muddo isbuuca ayaa la doonayaa in lagu soo gabagabeeyo in Al-Shabaab gacantooda looga saaro Xarar Dheere. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in dhammaan ciidamada Danab meel kasta oo ay joogaan laga soo qaado min 200 oo askari, islamarkaana kaalin xooggan ay ku yeeshaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dad badan oo ku takhasusay arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka waxa ay qiyaasayaan in Al-Shabaab aysan awood u sii lahaan karin inay sii haystaan magaaladan xeebeedka ee aadka u quruxda badan, islamarkaana Al-Shabaab waxaa u furan oo keliya ayaa layidhi inay isaga baxaan magaalada sidii ay uga baxeen magaalooyin dhowra oo ku yaala maamulka Hirshabeelle oo Aadan Yabaal ay qayb ka ahayd oo aysan ku dagaalamin. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo si weyn u qalabaysan, iyadoo dowladda Maraykanka la sheegay ugu yaraan 17 diyaaradaha droniska in halkaas ay geeyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen inay duqeeyaan ururka Al-Shabaab haddii ay isku sii dayaan in ay sii dagaalamaan oo ay xajistaan magaalada Xarardheere. Xarardheere madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka mid tahay meelaha uu sida weyn ugu taamayo in mar uun uu tago iyadoo xor ah, maadaama uu tagay meelo badan oo laga xoreeyey gacanta ururka Al-Shabaab oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba maamulka Galmudug. Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa afka furtay kana hadlay dhibaatooyin badan oo garsoorka dalka ka jira. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa si kulul uga hadlay isbaarooyinka dadka lagu dilo ee ka dhaca gobollada dalka iyo dhibaatooyinka dadku ay ku qabaan. Isaga oo ka hadlayay Jenaraal Liibaan kulan weynaha garsoorka dalka ayaa wuxuu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadka dhibaatada u geysanaya shacabka. Liibaan Cali Yarow ayaa shaaca ka qaaday in garsoorayaasha ay la kulmaan dhaliil uga timaada dadka xukunada lagu rido qoysaskooda.
Taas oo ah inay yihiin kuwo culeysyo iyo waxtabasho badan la saaro. Garsoorka dalka ayaa waxaa lagu dhaleeceeyaa inta badan inay yihiin kuwo dhinac u janjeersada, islamarkaana lacago ciddii siisa keliya xukunka u rida. Dilkii ugu dambeeyey ee degmada Balcad iyo kii kale ee ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid aad u xanuujiyey shacabka. Inkastoo booliisku ay soo bandhigeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilalkaasi, haddana waxaa muuqanaysa in si weyn dadku ay uga xun yihiin askarta dowladda ee isbaarada dhiganaya ama sida awoodda ay ku dheehan tahay u doonaya inay baad uga qaataan dadka shacabka ah ee magaalooyinka ku nool. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya, isagoo doonaya in xafiis ama qunsuliyad ama safaarad uu ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya, waxaa xukuumadda Nairobi ay qorsheynaysaa in safaarad rasmi ah ay ka furato caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in dal ay Kenya xilligan muhiimad gaar ah siinayso ay u aragto Somaliland, islamarkaana in safaarad ay ka furataa wax weyn ay u aragto. Sida ku cad amarka fulinta nambarka koowaad ee 2023-ka kana soo baxay Madaxweyne William Ruto, toddobada shaqo ee la qabanayo ee degdega ah howshoodana loo fulinayo sida ugu dhaqsiyaha badan waxay noqon doonaan safaaradaha laga furayo Djibouti, Bern, Arusha, Goma, Jakarta iyo Hargeysa oo Somaliland ah. Safaaradda cusub ee Jabuuti, Indonesia oo Jakarta ah iyo Somaliland ayaa noqon doona kuwii ugu horeeyay ee Kenya ay ka furato dalalkan oo xiriir xooggan ay la lahayd, islamarkaana in Somaliland xilligan ay la samaysato xiriir heerkaasi la eg waxaa loo arkaa inuu yahay mid muujinaya in ay dhaawacayso dowladda Kenya midnimada, wadajirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u yeeshay wadahadallo kala duwan oo lagu adkeynayo midnimada iyo qarannimada labada dhinac iyo wada shaqayntooda. Hase ahaatee, Kenya waxaa loo arkaa in ay dhabar toogasho ku samaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonka Muqdisho maanta ka dhacaya ee 20,000 ee qof ay isugu soo bixi doonaan ayaa la sheegay in laga leeyahay ujeedooyin gaar ah. Amniga ayaa laga digayaa in kooxda Al-Shabaab ay arbushaad ku sameeyaan, islamarkaana si weyn ayay u feejigan yihiin ciidanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedin doona khudbad qayim ah oo looga soo horjeedo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka. Laba qorshe ayay ka leedahay dowladda sida la sheegayo banaanbaxyadan. Kow, in shacabka lagu baraarujiyo oo ay taageero u muujiyaan ciidamada meel cidna aan joogin aysan Al-Shabaab maamuli karin oo ay shacabka ku dhex jiraan, Al-Shabaabna meel cad looga soo wada jeesto. Labo, in dhaqaale looga helo beesha caalamka si loo muujiyo dareenka shacabka iyo dowladooda inay isku xiran yihiin oo ay ka go'an tahay Soomaaliya cusub in ay sameeyaan. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab gobollada dalka furmo dagaal ayaa uga furan oo culaysyo ayaa saaran, waxaana loo arkaa in tani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka dhabeeyo guul siyaasadeed iyo mid amniba uu ka gaari karo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.